Somaliland oo mamnuucday calamada gacmaha ugu xiran dadka ku nool deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa aanan lahayn Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa amarkan ka soo baxay Somaliland iyo cidda sida gaarka uu quseeyo. Soo dhowaada. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aan la arki karin in dhallinyarada inta badan ee isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan kuwa ku nool Somaliland, in aysan isticmaali karin ama aysan gacanta ugu xirnayn calamada aan ka ahayn kuwa Somaliland. Wuxuuna sheegay in maxkamadda ay soo saari doonaan ciddii lagu arka calan aan ka ahayn kan Somaliland. Booliska wuxuu sharci darro ku tilmaamay in calamo ay ku qoran yihiin magacyo beeleed, kuwaas oo dadka qaar baraha bulshada ay ku baahinayaan ka hor munaasabadda 18-ka Mey. Taliyaha oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in booliska uu sharciga la tiigsan doono cid kasta ee lagu arka Somaliland ku nooshahay in aysan ahayn ama calanka kan Somaliland aysan ka ahayn in aan lagu arki karin. Waxau sheegay inta lagu guda jiro diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey in suuqyada Somaliland lagu arki karo uun keliya calamada Somaliland, kuwa oo aan lagu arki karin calan kale oo aanan ka ahayn kan Somaliland. Dadka isticmaala baraha bulshada qaarkood ayaa mucaarad waxa ay ku yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaana baahiyey muuqaallo ay ku labisan yihiin calamo lagu xardhay magacyada beelo gaar ah, iyagoona sheegay in 18-ka Mey si gaar ah ay ugu dabaaldegi doonaan. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay sharci darro. Wixii warar ee ka soo baxa amarkan ka soo baxay maamulka Somaliland, gaar ahaan taliska ciidanka Somaliland, waxyaabahii ka soo kordha halkan ayaan idinkula socodsiinaya.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.